Ilo xog ogaaloo dhow dhow waxay sheegayaan arrinka xafiiska Firdhiye in laga soo farfiiqay, farfiiqaasna Villa Soomaaliya loona sheegay ninkan caqabad weyn buu nagu yahay, wixii aan dhisaynay iyo howlihii aan wadnayba ragga hortaagan buu ka mid yahay, waa in waddada laga leexiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dilkii Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi, arrintiisa Maraykanka wuu soo saaray warbixin uu ka soo saaray. Warbixintan wuxuu ku sheegay inay kala shaqaysa arrintan dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hogaamiye u yahay. Marka ninkan waxaa la taagan yahay, maadaama uu nin hortaagan ahay maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Firdhiyan ishadal dhaafeen, Xasan Sheekhna fariino badan u diray oo taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad wado inaad harti kala geyso. Hadalla kulul markuu jeediyey, raggan jaanis ay ka haysteen Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama hortaagan yahay, Firdhiya arrinta qaaday. Firdhiin wuxuu la wadaagay Xasan iyo Mahad Salaad ninkaana maamulka diiday Sanaag in la geeyo, sida Puntland loo tafaraaruqiyo oo Sanaag looga soo jaro. Waa ninkaas ayaana hortaagan, ninkaas hana laga hor qaado. Haddii ninkaas la dilana dad shacabkana way kacayaan. Waa dhaqanka lagu yaqaano, sidaa hore iskugu sheegnay Villa Soomaaliya, qofkay dilaan way ku kaambeyn gareeyaan. Si fiican u dhegeyso Firdhiya, Villa Soomaaliya iyo dilkii Caaqil Cumar Maxamed.
Waa horgallo. Ilo xog ogaaloo dhow dhow waxay sheegayaan xafiiska Firdhiye ninkan in laga soo rufyaamay, Xasan Sheekhna looga gudbay si toosa ninkan. Ha dhegaysata warbixinta nimo ilaa warbixin buu wadaa mogta. Warbixinta villada soo gaaraysa waxay tahay arrinka xafiiska Firdhiye in laga soo farfiiqay, farfiiqaasna Villa Soomaaliya loona sheegay ninkan caqabad weyn buu nagu yahay, wixii aan dhisaynay iyo howlihii aan wadnayba ragga hortaagan buu ka mid yahay, waa in waddada laga leexiyaa. Arrinkaas Firdhiyaa soo codsaday Xasan Sheekh. Waxbay melmaleegeen, Africom bay u dhiibeen, ninkaasaasaa lagu dilay. Ninkan aabiyo hooyo mise Firdhiyay dhahaysaa sidaa ninka la yidhaahdo. Bilahi tawfiiq.
Horta way salaamaya dhammaantood, way salaamaya inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Nin waxaad moodaa wixiiba inaad nin walba wixii maskaxdiisa iyo jacaylkiisa, rabitaankiisa inuu meesha inuu qof walba garowsaday. Ilaahay ha u naxariisto caaqilka, dee qoyskiisii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay horta samir iyo iimaan ha ka. Intaa markaan kaga tago, dee horta caaqilka mooto lagama tuuro, gaarina lama dhico, xabadna laguma dhufo, wiil yarna toorre ma qaraxna meel looguma xirinay. Saddex gantaal baa luftay. Dhalinyarada waxaad moodaa gantaaladan qiimahoodaba calaa gantaal $1 milyan buu, calaa gantaal $1 milyan buu ku fadhiyaa. Saddexda gantaal waa 3 milyan oo nin shaksi ah oo Soomaaliyeed oo la qaban karo hadduu dambiile yahay, haddii tuun kale ku jiro la qaban karo, la maxkamadayn karo, oo awood uu ku dagaalamo aan hays, in $3 milyan lagu kharash garayo oo gantaal sidii Israa'iiliyiintu ay Qaza ugu weeraraysa loogu weeraro, wax sahlan ma ahan. Dowladda Soomaaliya ka dambaysay iyo Puntland baa ka dambaysay. No haddii mas-uuliyadda cidi qaadanayso, Soomaaliyana mas-uuliyadda waa qaadanaysa, Puntland laftigeeduna mas-uuliyadda waa qaadan. Hadday labada mid noqoto, culaysku inuu zaa'id u fuulona dee dowladda Puntland buu culaysku. Sidee bay muwaadin dhulkiisii jooga oo Puntlander ah oo dadkii deegaanka wax laga weydiin jiray ah intay Soomaaliya Muqdisho diyaaraday ka soo kicin iskaga duqaynaysaa ilaa hadday uga aaminsan yihiin? Soomaaliya hadday ka dambaysay Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni dalkan iyo dadkan ba isaga u dhaartay, waayo ula xisaabtami waaye muwaadin Puntlander oo dhulkiisa jooga oo haddii laga tuumay, xataa wax lagu tuumay 100% ahayd in la qabto oo la maxkamadayo oo lasoo hor istaajiyo xukuumadda, saddex gantaan in lagu dhifto, laga aamuso oo la yidhaahdo waxaa soo hadashay Maraykan? Who is Maraykan? Ninka Minnesota lagu dilay ma Columbus Ohio lagu dilay? Maya. Ma Ceel Buu baa lagu dilay mise Muqdisho? Ceel Buu baa lagu dilay. Ceel Buu yaa xukuma? Puntland baa xukuma. Puntland kiiskan hadday Soomaaliya ku riixayso, way ugu aamusanta? Maxay u hadli weyday? Maxay u eedayn weyday? Labada mid markay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni, caaqilka waxaa madaxweynihiisa Saciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan hadduu ka dambeeyey oo uu kiiskan isagu soo maleegay oo Maraykanka uu garab ku siiyey, ama GPS ha ku siiyo ama nisaha kaga dambeeya ama qaabkay doonaan ha uga dambeeyeen, way Dani ula xisaabtami waaye? Cid Puntland siyaasaddeeda magac ku leh ama matal siyaasadeed ku leh oo ilaa hadda kiiskaa ka hadasha ma haysaan idinku. Ciidanka uu soo diri jiray Xasan Sheekh Maxamuud dhaar markay yimaadaanna xuduuddii Puntland baa lasoo farageliyey baa la oran jiray. Nin dhan oo Puntlander oo caaqila baa saddex gantaa lagu dhuftay, waay ilaa hadda u aaminsan? Maxaa looga aaminsan yahay kiiska? Ma la isweydiin? Adeerow, mid baan idiin sheegaya: ninka caaqilkaa kiiskiisa haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee Puntland aysan ka hadlin, aysan caddayn in Maraykanka ay gacan ka helaysay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada laftigooda mas-uuliyaddu waa fuulay, Puntland laftigeeda mas-uuliyaddu fuulaysaa. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada dhabta iyo waaqiciga in loo caaqil dhan baa waxaa lagu leeyahay waa la siiyey. Ma qof dhan oo nool baa naftiisa in la dilo lagu siyaasadayn kara? Siyaasaddan laysku haysto Iyo caaqilka dilkiisa maxaa isku khusay? Haddii la rabo in Laascaanood iyo nimankaas Warsangeliga la kala jiro, qaab kale loo kala jari lahaa. Haddii la rabo Warsangeli iyo Puntland in layska horgeeyo, qaab kale layskaga horgeyn lahaa. Caaqil dhan in gantaala lagu dhufto oo la yidhahdo waxaa la siyaasadaynayaa Warsangeli iyo Puntland, inaad arde macquul maaha. Waxaynu horey u baranayna maaha. Meesha dhalinyaro ma joogto, dad wax ogaalo oo caqli iyo garaad le baa jooga. Warsangeli Puntland inay degan yihiin oo saamiga ugu badan kuleeyihin waa la wada ogyahay. Haddii la yidhahdo caaqilka dilkiisa waxaa loo qoondeeyey, Muqdishoa laga saxiixayo, waxaa loo qoondeeyey si Warsangeli ay Puntland u diidaan, wax caqli galaysa maaha, wax sharciyan xataa qofka biniaadamka maskaxdiisa geli karta maaha. Waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland kiiskan haddaysan gacan ku lahayn, aysan ogeyn, wax kala socon, dembigaana aysan ku jirin, inay sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskan uga hadasho, eedana ay Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ugu ridato, halkaa ka tuurto. Laakiin Maraykan baa page yaa Maraykanka page-kiisa laftigii Twitter baa lasoo yaa adminka ah, miyaynu naqaana wax adminka ah? Ma baroon baa adminka ah mise Gaashaanle? Qofka soo qoray idinku miyaad garanaysaa? Maya, ma garan karno.
Oo Africom de Ciidamada Africom ma qoran kara maxay?
Maya, Africom maahan.
Ciidanka Africom.
Ciisecom maxaa Africom iyo qoraal la soo qoray oo qofi soo qoray yaa aamini kara? Inaad cid aamini kartaa ma jirto. Waxa kan yaan lagu kabtamin dhiig bini aadam baa meesha yaala.
Mama taas su-aal ma Pagekaas waa page ciidan weeyaan.
No. Maya, horta jacaylkiina, maya, fiiri horta, jacaylkiina iyo idinku rabitaankiina iyo afkaartiina gudbisan kartaan, waa caadi. Warqad baa Africom soo gudbisay. Inaadan Africom warqadda hadday soo gudbisay, wax caddayna oo bayaan ah oo dhammaystiran miyay keentay? Maya, lama keenin, soo maaha?
Su'aal ku weydiiye, Ugaas, su'aal ku weydiiye.
Dowladda Puntland ilaa hadda maxay se Cabdilaahi Deni Lugatoor iyo wasiirka Caydiid laftigiisa warfaafinta qaabilsanaa kii deegaanada kulli maxay uga aamusan yihiin?
Su'aalaan ku weydiiye.
Maxaa xukuumadda Puntland uga aamusan tahay kiiska?
Ugaas, su'aalaan ku weydiiye.
Ileen waxa weydii.
Su'aalaan ku weydiiye. Maadaama ninkan waa caaqil, afhayeenka isimadana ahaa, ileen isimada isinka guud suldaanka hoos tagaan, suldaanka Wartageli ma ka hadla?
Maya, kama hadlin.
Waaguu hadlay, dowladuhu soo hadlaya, Soomaaliya iyo Puntlandba.
Okay, haddaba su-aal baan ku weydiinaya adiga. Yaa labada mas-uuliyada ka saaran tahay? Ma suldaanka Warsangeli bay ilaalada deegaanka iyo muwaadiniinta Puntland ka saaran tahay, mise Saciid Cabdullaahi Deni bay mas-uuliyadda ka saaran tahay? No, horta fiiri. No, dadku waxaad moodaa shaqooyinka inaan Mayda suldaanku muxuu uga hadli waayey?
Inta waxaan imaada fahmin, imaada fahmin. War dowlad, war dowlad Inaad waa isin fiiri.
Suldaanku muxuu ka hadlaa? Suldaanku mas-uuliyad saaran maaha.
Horta inaad day dumar baa
Garanaya khadkayga xumaanaya, sheikhu ma soo gebagabeeyey.
Aan dhameeyo hal mar, Aan dhameeyo hal mar, aan dhameeyo.
Sheekh baa ku jira, sheekhul kulli. Sheekhul kulli, dumar baa Dumar baa taayir gubay iyo ilmaa meel yacay lama rabo, moogta.
Aan dhameeyo. War aan dhameeyo hadalka hal mar. Waxaan rabaa marka
Isinku markuu hadlo oo yidhahdo isin isimadii ka mid ah la baalkeeyey ama cambaareeyo ama ka hadlo ama dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya la hadlo, asaga iyo dowladuhu ha wada hadlaan. Bal horta isinkii isinkani isin buu hoos tegeeyey, isinkii guuda deegaanka ma hadlay?
Inaad horta fiiri.
Isinku
Iyo dowladuhu iyo la hadlaan, dumarkii la hadlaan dowladuhu.
Aan dhameeyo hadalka. Aan hadalka dhameeyo.
Dalka ma joogo dhakhtar Ethiopia.
Inaad aan dhameeyo hadalka.
Waa ka
Hadalku dal uma baahna, hadalku dal uma baahna, hadalku Dalkii baa joogna, soo annaga hadda hadlayna ma.
War aan dhameeyo hadalka. No, aan dhameeyo hadalka. Waxaan ku dhamaynaya waxay tahay, no, dadku waxaad moodaa xoogaa inay isdhaafsiisan yihiin. War anigu ma dhihin Puntland baa ka dambaysay caaqilka, Allah u naxariistay, dilkiisa.
Pointiga.
Waxaan leeyahay waxa wuxuu yahay boontigaygu Puntland kiisa kan hadday ku eedaynayso dowladda federaalka ka dambaysay, war caaqilka mas-uuliyadiisu dowladda federaalka ma saarnayn, Puntland bay saarnayd. Way uga aaminsan yihiin. Haddiiba kiiska kale ee Puntland aysan gacan ku lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaynayo dowladda federaalka, mas-uuliyiinta Puntland xukun way kiiskiisa uga hadlaadahay. Maxaa loogu maxkamad? Maxaa looga hadli waay? Maxaa la isku dhaafdhaafinaya? Taasaa la rabaa boontiga dhabtaa in la aado. Waa intaa in la yidhahdo maahan Africom baa waxay soo gudbisay fariino Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka naga caawisay dilka, waxaana lagu tuumay inuu argagixisada wax ka iibiyo. Argagixisada haddii wax laga iibiyo xataa sow ninkani nin la qaban karo oo aan hubaysnayn oo banaanka lagu qaban karo ma ahan. Haa, nin haddaba intaad filanaysaan kiiskani ka weyn, saan anigu malaynayo, intaad filanaysaan kiiskani ka weyn. Insha Allah caaqilka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna kiiskaasi inuu caddaado, meelna uu fuulo. Laakiin yaan wax la dhayalsan, yaan wax la fududaysan. Hebel baa tuum galay. Hebel hadduu tuumka galay, ma saddex gantaal baa lagu gubaya? Maya. No, yaan waxaan la dhayalsan. Intaasaan leeyahay. Doodana yaan la siyaasadayn oo la odhan hebel baa dan ka watay. Naf biniaadam caaqil dhan oo beeleed baa waxaa leedihin hebel baa dan ka watay. Wax caqliyadda gelaysa ma ahan. Marka waana idin salaamaya.
Ama sida yes bas shaashadda ii garaaca laaf memberkaasna ii taataabta dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofbada meel buu dhigay, waxaad moodaa dadkana hadalkooda kolle waa isku soo dhow dhow yahay. Laakiin waxaad moodaa midda keliya ee ugu soo dhowey waxay tahay waxyaalaha realityga in laga wada hadlaa wanaagsan. Marka realityga laga wada hadlayo, horta duqaymaha cidda loo geysto ama duqaymaha lagu fuliya waa cid firxada oo baxsada oo ka baxsanaysa aan la helayn. Weliba nimanka wax duqaynaya waxay aad ugu dadaalaan inay nolol ku qabtaan si ay information uga helaan cidda la shaqaysa iyo.
Iyo meelaha ay hubka ka keenaan iyo dhibaatooyinka. Marka hore oo dhan ma dilaan ilaa ay ka caal waayaan oo ay bay dilaan. Marka nin caaqila oo shalay Boosaaso ka yimi, haddeerna deegaamada uu joogo ciidankii Puntland joogo, ceel buu joogay ciidan ku sugnaa, baranuu ku socdana ciidan Puntland joogo, saddex gantaal oo dhowr bilyan oo dollar ah in lagu rido oo lagu dili lahaa oo lasoo qaban karo, informationna laga heli kari lahaa, horta wax caqliga bini aadamku qaadan karo ma aha. Ciddale waa kan iyo kanaa loo sameeyey kana, wax caqliga bini aadamku qaadan karo ma aha. Maraykanku xitaa hadday ku daba jireen oo daba jir ay ku hayeenba oo ay leeyihiin waxaan muddaa lagu daba jiray, dee ma nin cararaya buu ahaa? Way qabsan karayeen, informationna waa laga helaya, caadi baa loo qaadan karayay oo informationna loogala bixi karayay, ama caadi baa loo soo xidhayo ba loo keenayo, maxkamad loo keenayo. Eg ma aha waxani waxa biyo kaba dhabcaana in information qaldan la bixiyey, sida weliba ku taalla hadda caaqilkiisa magac kuma yaallo, unknown baa lagu bixiyey. Qof nimanka afka duuban ee Arsenal hubka u soo gada lambarkiisaa la dhiibay daysad, kadibna waa la tracking gareeyey. Yaa marka informationka maxaa loo dhiibay? Arrin siyaasadaysan wey waxa loo dhiibay, waa arrin siyaasadaysan waxa loo dhiibay oo loogu gudbiyey, muxuu ahay, federaalka loogu gudbiyey. Sidaasa iyagu marka sidaasa ku duqeeyeen. Waxaa ku soo hadhay arrinta la leeyahay Puntland maxay uga hadli
Yuu threat ku ahaa marka caaqilkan? Pointiga la raba in la ogaado, yuu threat ku ahaa? Ciduu threat ku ahaa shaqeeyey.
Aad wuxuu threat ku ahaa caaqilku, maadaama uu baryahan siyaasadda Xasan Sheikh iyo hawlihii xagga laga waday ka soo jeeday, hadallo badanna uu ka dhiibay waagii dhawoodoo yidhi waxa anagu ma barkay, muxuu ahay, Xasan Sheikhna anagu ma naqaanin, waxana ma naqaanin. Arrinta loo raaday markii dambena uu ka qayb galay qoladii Deni u tagtay oo siyaasaddaa ka soo horjeeday, arrimahaasaa lagu daba joogay, waana wax lasoo fuliyo wey. Marka realityga marka laga hadlayo oo arrinka runta ah laga hadlayo oo dadku ay runta ka hadlayaan, waxa weeye caaqil hadda markii, muxuu ahaayey, Puntland baa la yidhi may ka hadasho. Puntland maxay marka uga hadli weyday? Mataqaana Salax kudheg baa ku dhahay. Salax kudhegu muxuu noqonayaa? Nin la duqeeyey oo la yidhi ninkani argagixisu ahaa. Caaqilka iyagu eeg, waa nin reer Sanaaga, nin caaqil weeye ninkan umoy caaqiladaa ka mid ahaa mooyaane, dee gurigiisana ma seexan jirin.
Arrintan waxay aad ugu faran leedahay maadaama garaadadii waqooyi bari ee Soomaaliya ee hore u handadeen, sida hore isugu sheegnay, Garaad Soofe iyo Garaad Ismaaciil, go'aanada ay qaateen ay tahay qofkii hor istaago in laga hor leexiyo arrintan oo aqre loo diro, maadaama uu ninkan yahay nin haliyey ah, nabadoon ah, ee miisaan culus u taagan yahay maamulkan. Aniga reer waqooyi bari kuma jirno, waxna kuma darsan, waxna lama lihin. TV-gu soo istaagay, YouTubeyada ku jiraa, asigu Firdhiyo u sheegayo, dhaa Firdhiyo ummadda ha kala geynin. Hadda ka hore Firdhiyo beesha Warsangeli shirkii oo lagu qabanaya Xamse Imaanaya Laascaanood ayuu Warsangeli ku baxdilay dadka dhan markuu mikrofoonada u dhiibay beesha Warsangeli toos u istaagay, "Beesha Warsangeli waa idinka dhamaatay warkii, ka raali noqda." Halkaasoo ka leexday. Dadka kalena waa loo wada dhiibay, xitaa martida Muqdisho ka timaad waa loo dhiibay, laakiin beesha Warsangeli isimadii iyo meesha tageen sidaas ayaa loogu karbaashay. Maadaama ninkaana yahay nin miisaan culus, Allah u naxariiste, oo Maraykanka soo istaago taagan yahay, ani ninkan waxaan ugu shakinay inuu ragga argagixisada hubkii wax u iibiyo, waa si hadalka u dhigeen. Haddana qoraalle ay soo qoreen ee dheheen dowladda federaalka Soomaaliya nagala shaqaysay maalmihii dhoweed banaanbaxa iyo barbaleenada iyo dagaalada meesha cidda ka wadana waa la yaqaanay, waa Villa Soomaaliya qorshahan wadatay, rabtana inay Firdhiyo oo dacwad u gudbiyo, maadaama gobolka Sanaag aysan tegi karin oo ninkaas nabadoonkana oo yahay nin miisaan culus hor taagan yahay. Ayagana maadaamay kaga faa'iidaysteen qorshahaas si Siciid Cabdilaahi Deni loogu kiciyo dadka Sanaag, haddii Sanaag xabadda ka bilaawatana ay shacabka hubka qaataan oo laisdiriro, laanna wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka Xamar ka jiro inuu ka jiro umaleeyaa Puntland. Puntlandna isimadooda ayaa maamulo. Puntlandna markii arrinta dhacdana shoog ayaa ku dhacay, way aamustay, baaris ayay gashay, dabagalkooda beesha caalamka daqti saartay, Maraykanka wixiisa uu soo qortay, warbixintana way kusoo caddaatay, ayadana dabagalka weli way wadaa. Laakiin raggan waxay sugayeen shacabka inay kacaano, sida hadda calamadii la gubay, wixii ka dhacay, dhibaatada dhacday oo dadkii barbaleenadii hubka lala soo baxay, qof kasta taagan yahay Siciid Cabdullaahi ayaa Daniyaa ka dambeeya. Waana qorshe loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo dadka ku kiciyo Warsangeliga iyo ay Puntland dagaal dhex maro oo halkaas laga soo go'o oo isimada dhamtoos waqooyi bari Soomaaliya u galaan, sheekadaasoo damacsanaa. Laakiin god ha qodin, haddaa qodon hadheena ku dhicin doonta ma ogidi. Godku Xasan Sheekh Maxamuud qoday isla asaa ku dhacay. Maraykanka nafsadiisaa dhin Xasan Sheekha ka dambeeyey, amarkana asaana siiyey. Waxaana waa howlgal qorshahan iyuu ka qaatay. Dadka waxay ku leeyihin Firdhiye maadaama isqabteen Oo maamulkan Cabdirashiid iyo taagiin ninkan nin la hormoodi kara maaha, waa nin miisaan culus ee ragga miisaanka culus ee boqortooyada Warsangeli ragga saxiyadoodu ka mid yahay. Isimadana dhabna hore iskugu raacin inaysan ka mid ahayn maamulkaas ee waqooyi bari ee hore Qaatam loo dhihi jiray, annaga wax kuma lihin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaajiyo isku dayaa, laakiin baashi hadda asiga ku dhiiqootay. Maraykanka yaaba yidhi ayagaaba ka dambeeya, maaha Salaad iyo qorshaan ayagaa ka dambeeyo. Si dad badan ay ogyihiinna, mar haddii la soo celiyo Firdhiyana, Mahad Salaadna sirdoonno ayuu u diray meesha. Sirdoonka Soomaaliya hadda ka shaqo bilaabay. Mar hadduu sirdoonka Mahad Salaad iyo soo galaan meeshana, madax jibin way bilaabanaysaa, sababtoo caaqilkan waxaa loo dilay si kama ah, waan loogu talagalay in dadka lagu kiciyo, laakiin dowladda federaalka u labistay barnaamijkaas inuu yahay nimankaas oo waxaas ka ganacsado qoorta loo geliyey. Maraykankana dabagalu ku waday, wixii dhan way soo baxday. Laakiin waxaa la isku weydiina waxaan qorshihii laga wata dham hadda wuxuu kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya inay rabtay inay kacdoon shacab meesha ka sameyso, sida Muqdishoa lagu yaqaanaa siyaasiya la dilaa oo caana, si dadka loo kiciyo oo la yidhahda reer hebel. Siyaad Barre xilligiisaba waxaa la dili jiray saraakiil Hawiya la leyna, isla Hawiyaa dilaayo, kadibna koofida madaxa loo saaraa, waxaa leeyahay Siyaad Baraa dilay, si shacabka loo kiciyo. Xaqiiqdana waxaa soo baxday inuu Firdhiye iyo Villa Soomaaliya isla shaqeeyaan ee qorshahanay ka wateen, maadaama ninkan isimka ahay, nabadoonka ahay oo miisaanka culus taagna, Caaqila Cumar Cabdulaahi ee Villa Soomaaliya Maraykanka kala shaqaysay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.